Iskuullada caadiga dhigtaane magaalada. Waa kuwa labadanba waa hurdooyin.
Waa laba galaas oo imika aanu ku biirinay, afar galaas oo numa jireen. Inta badan dadweynaha ayaa iskuulkan dhista eriyada degan oo iyaga iskuulka imika ayaa.
156 arday.
100 iyo
156 arday.
Sideed hore iyo
Iyo hoose dhexe.
Hoose ilaa
Labada galaas marka dambe loogu soo daro weerarka iska tegaya. Dadweynahana inta badan.
Iiraan madaxweynuhu la fuulay waxaana ka dhacda lagudo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, agaasimaha samafalka madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha deegaanka gobolka, cuqaasha, salaadiinta, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici iyo shanta wasiir ee la socda, la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda, xildhibaanada dhammaantood kala garan maayo. Kollay shanta wasiir unbaan wejigooda garanayaa. Dhammaantiin waqtiga ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, guddoomiyaha gobolka, jananka ciidamada booliiska, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda daakhiliga, taliyaha ciidamada booliiska, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada, marwooyinka la socda, taliyaha ciidanka madaxtooyada, dhammaantiin iyo dadweynaha sharafta leh, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda sharafta leh maanta isugu leed ee uga soo qayb galay waqtiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxqabadkii u horreeyey ee gobolkan Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, uu ka qabto maayir xukuma golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Gabiley. Waa maayirkii ugu horreeyey ee dumara intaas Soomaali ku haysa. Markaan ka sheekeeyo waxqabadka maayirkaa 6da bilood ee u dambeeyey hayay Marwo Khadra Xaaji Geyd, waxay ka bilowday saanta roolada degmada Gabiley oo magaalada galbeed iyo bariga ka xiga inay u dhisto guryo ay galaan. Waxay ku hayn ku cuno Khadra Xaaji oo kale. Intaa waa ka filan raayey, waana run waxqabad laga muujiyo degmada aan joogno. Maayirkaa maanta Khadra Xaaji Geyd Ismaaciil ayaa ugu horreysay wax wax ka qabta oo la arko oo lagu farxo oo indhuhu soo jiitaan oo lagu duceeyo oo loo arko waxqabad dhaba oo laga muujiyo degmada. Waa arkaysaa warkaasi intuu leeyahay. Intaa kadib waxa warkayga kusoo gabagabeynayaa anigoo ku hadlaya afka ogaasha gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada aan joogno. Kolkaanu aragnay waxqabadka ballaaran ee ay qabatay, waxaanu u garanay inaanu siino shahaado sharaf aanu ku mudnaynayno. Anigoo ku hadlaya magaca odaasha gobolka Gabiley, waxaan gacanta ka gelinayaa shahaado sharafkii.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga sharafta badan leh ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qarannimada Soomaaliya. Waxaa kale oo aan salaamayaa wasiirada dhammaan, agaasimayaasha jananka Soomaaliya, jananka ciidanka qaranka, jananka ciidanka madaxtooyada iyo jananka ciidanka qaranka Somaliland ee booliska. Dhammaantiin baan salaamaya. Halkan Dhamaystiray saaxiibkay Maxamed baa dhamaystiray. Ammaan waxa ay mudan tahay maayarka degmada Gabiley Khadra Xaaji Geedi. Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxqabadka faraha badan leh ee ay gobolka ka muujisay. Waa waxaanu leedahay gobollada kale wey, waa waxaanu nasiib u yeelanay oo Ilaahay nagaga jeesimay kuwii looga horreeyey. Waana waxqabadkii koowaad ee maayar gobolkan nima degmadani xil ka qabta oo wax ka qabtay gobolka oo wax mashaariica badilgeed galan oo waa maayarkii horreeyey. Waxaanu leenahay hambaliyo, waxaa dhammaystiray, ammaan waxay mudan tahay saaxiibkayda dhamaystiray. Aniguna waxaan leeyahay Khadra soo dhawow, nolow. Dadweynaha sharafta badan ee reer Gabiley waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa leeyahay طابت النفس سرورا بالغزالات الكرام، مرحبا أهلا وسهلا بالأجلاء الفخار، مرحبا أهلا وسهلا بالأعزاء العظام. زرتمونا اليوم أنسا فانجلى منا ظلام، لكم منا ألف شكر ومن الله سلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kabacdi waxaa wax yar raacinayaa waxqabadka maayirkan degmada Gabiley uu soo qabtay oo saaxiibada ay iga horreeyeen indhihiinoo marakacaya. Waxaan leeyahay wuxuu qof qabtaa waxa la doonayaa waxa weeyaan tusaale ka ku xigaa in waxaa waxa si ballaaran sameeyo loo baahanya. Khadra ammaanteeda ma koobi karayno, in la ismacaaridaana waa xaaraan iyo qofku wax wanaagsan ku sameeyo in la sheego ayay mudan tahay. Waxaanu leenahay Khadra ha noolaato, wax weyn bay ummadda u qabatay, wax weyn bay tustay, tusaale wanaagsan bay noo tahay. In la xaqiro nabad inta kale in lagu dhiirigeliyo waxqabadkeeda qofkii wax qabtana. Hadallada odayaal fara badan baa iga dambeeya, sii duwaamayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب عليه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad salaan kan iyo laaba u dirayaa oo u farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo marwada qaranka Aamina Sheekh Maxamed. Dhammaan waxaan halkan kale ku salaamayaa, qur-aanka xabiibkiisa ku salaamayaa wafdiga ballaaran ee sharafta leh ee gobolka maanta soo galay, iyagoo dalkoodii iyo degmo gobolkoodii soo galay, iyagoo na doonaya ayaan u baahan nahay inaanu isku gudno, inay haddii aan odhanayo ma arkaan, ma ogaadaan waxqabadka iyaga iyo qiimaha iyada. Dhammaan wafdiga, wasiirada, rag iyo dumarba leh, iyaan dhammaantood ama kun salaan ugu soo jeedinaya. Degmada ka ahaa maayarada ka ahaa haddaan odhanayo maayarada golaha shacbiga, in badan baa dhaliil loo soo jeediyey oonu caynay oonu niri haddii aan odhanayo xilkana weli noomay caanayn 7dii sannadood ay haysteen meesha. Maanta way xilka joogtay gudoomiyaha maanta jooga 6 bilood waxay qabatay waa la isugu yimid, dowladii baa joogta, shacbigii baa jooga, iyagii baa jooga. Marka annagoon caayin waxqabad baanu ka hadalay, si kale uma caayayna, laakiin waxba noomay qabanin, abaala gobolka umay dhiganin, qarankana abaal umay dhiganin. Ilaahay dadka soo siiyo.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga ballaaran ee wasiiro iyo agaasimayaal iyo maaragtay la taliyayaashii madaxweynaha xagga siyaasadda, dhammaan
Ayadooda lama tirin karo. Waftigaa madaxweyne ku-xigeenku Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ayaa salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkaa afbadan hadduu kaa horeeyo wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaa dambeeyana wuu ku xidhaabaa. Sababta waxaa dhameeyey oo in lagu daayaba ay ahayd oo cid kaleba loo yeelin, caaqilkii ugu horreeyey ee la xaadiriyo ayaa in lagu daayo ay ahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa dee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ba socdo, cid waliba inay salaanta gaadhsiiso waajib baa u leedahay. Laakiin arrinka gobolka ama degmada ama Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, maayarka degmada, ninkii horaa dhameeyey.
Furan waxaan u soo dhawaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo socda wasiirada ee sharafta mudan. Intaa ka bacdi, waxa weeye talaadi haddii la isiiyaa warnimada wada lala soo baxaynoo lala hadli jirinoo meel loola ammaani jirina, maxaa dhacay haddii la yidhaa, horta intuu waxay arkayaan wax lagu ammaanaya. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay aqalkaa dhagay joogno, hoolkan casriga ee lagu daray ee London kuwayn markaad ka saarto, wax alla waxa halkaa ka dhisan dib baa loo cusboonaysiiyey. Wixii mashaariic ay qabatayna horaa looga sheekay. Waxaan siaan garanayaa.
Salaan keliya waa ka soo u huraya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga xubnaha faraha badan ka kooban ee aan hogaaminayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaad ku soo dhawaataan gobolka Gabiley, gacmo furan ku soo dhawaada. Waa iga soo dhaweyn. Waxaan ku darsanayaa intaas xubnaha faraha badan ee hay'adaha dowladda ka kooban dhammaan waan salaamaya. Waxa kale oo aan ku darayaa, waxqabad oo dhan waan soo dhaweynaya. Ciddii wax qabatay dhammaan waan soo dhaweynaya, ciddii wax dhintayna waa. Waxaan
Bulshada caasimadda ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada ee la socda, sanadka ciidanka booliska, sanadka madaxtooyada, agaasimaha guud ee sababarka madaxtooyada, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, haweenka kale ee la socda. Waxaa la yidhahdaa abtigeena maanta la sheegin oo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Muuse injiyo waxaa la ilaaway wasiiradii Ilhaan oo inagu soo birtay xafladda si gaaraan salaamaya, maadaamay xafladdu tahay guddoomiye Khadra waxqabadkeygii laga sheegeynayo. Wasiiradda iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada si gaaraan u salaamaya, waayo haweenka ayay matalay. Haddii arrintaan kusoo gabagabeeyo salaamtii, maanta waxaynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan horumarkii ay ku soo kordhisay guddoomiye Khadra Ismaaciil Yoonis gobolkan Gabiley, gaar ahaan magaala madaxda ayaynu u joognaa, oo gaar ahaan hoolka intaa leeg ee intaasoo bada qaadaya ee laga yaabo inaan Somalilandba ku oolin hool intan leegi ayaa waxqabadkeedii kamid ah. Wixii kaloo dhan horaa loo soo sheegay. Waxaan leeyahay Khadra Ismaaciil Yoonis oo guddoomiyaha degmada ah ee yaynaan ku soo koobin gobolka oo keliya, innaga oo keliya meeyar inooma aha, waa meeyarkii ugu horreeyay Somaliland ee gabadha. Waxay sharaf bay u tahay Somaliland oo dhan, sharaf bay u tahay in Guddoomiye gabadha oo ugu horeyso la magacaabay waxqabadkeygii uu muuqdo oo igu waxeeqaya sidii cuqaashii iga horreysaba ay sheegtay. Waxqabadku waa wax muuqda, wixii isma qariyo ishaa macalin. Hoolkaasa ayaa ka mid a, dariiqyadii lasoo furada ka mid a, dib u habeynta dowladda hoose lagu sameeyey baa ka mid a. Waxaa horumar fara badan oo soo socda aan u daaya iyaga sheegi dooneen oo uu kamid yahay gurigii martidu ayaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyeelanaa gobolka Gabiley, waynu iskugu hambalyeelanaa, Khadrada waynu hambalyeelanaa, Somaliland haweenkeedana si gaaraan ugu hambalyeynay. Tartan baynu ku jirnee halkii maanta tartan baynu ku jirtirnaa hadday nahay haweenka iyo ragga. Waxaan maanta dhiranaa inay haweenkii waxaan ku sharfurnaa shahaadada shahaado sharafta inaan ku maamuusno haddaan nahay madax dhaqameedyada Somaliland guddoomiyaha Khadra Xaaji. Waxaa kale oo aan isna ka maqnay meesha, waayo oo garabkeedii garabkeeda habeenkeeda ahaa Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo isna xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley oo isna munaasabada aanu ku siinano shahaadada kusoo.
Intaa waxaan raacinayaa ayadoo in badanna aad fadhideen oo aad saacado badan fadhideen, waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee hadda Khadra Xaajigay, horta saaxiibkay weerar qoladii daaquunka ahayd mayihiina qoladii doorasho baan nahay horta guddoomiye 17 cod waxaynu ku dooranay xilligii ayadoo weliba ay xubinimo ka kabaysay, 17 cod ayaa ay ku soo baxday bay ahayd Khadri. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa waxaa Ilaahay waafajiyey ee ay u qabatay degmada ama magaalada ka Gabiley. Annagu haddaanu nahay golihii deegaanka, waxaanu qiraynaa oo aanu siin doonaa maayarkii ugu maalgelin badnaa ilaa 63-kii Gabiley ayaanu la siin doonaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan ku yardari lahaa golaha iyagii deegaanka anu horaan uga hadlo. Waxaan idhi maalin wuddo halkaa furayay la bilaabayay, waxaan idhi dadku kol ku yar cibaado xun yahay ee aanu cibaadada biyo wanaagsanayn, wuxuu ku ducaystaa ilaa khaatimada inoo hagaag. Maisleegiin markaa golaha iyagii deegaanka khaatimadiisii baa hagaagtay dee ila waqti waa kan laga dhamaanayo markaas. Intaa waxaan ku darayaa walaalayaal oo waktiga kaga ila faa'iidaysanaya horumarka, wanaagga, madaxdaynala fadhida, quruxda mashaariicda la qabtay, waxaas oo dhan waxa ka sababa nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa ka sababa. Ismiga Ilaahay oo asmaadiisa ka midana waxaa la yidhahdaa Asalaam. Yar iyo weyn, oday, suldaan, caaqil, waxgarad, cid kasta waad ogtihiin cadow badan baynu leenahay. Nabadgelyadaa aynu ilaashanno, wixii wax inaga xumaynaya aynu iska qabanno, aynu ciidamada gacan ku siino. Cadowga Ilaahay ay naga qabto, cadowga Somaliland nabadiisa ku cadowga Ilaahay ay naga qabto, Ilaahay ay naga qabto. Waan jeclaa inaan hadal badan halkan ka idhaahdo, laakiin waqtiga inagu gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan xusbiyada kale nagala soo qayb galay, sanadka ciidanka booliska, wataliyaha madaxweynaha siyaasadda iyo dhammaan wasiirada iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay salaamu calaykum odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baa ku dhacdayba markaan raaliba layga ahaan doonaa. Waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay ajiibka oo madaxweyne ku-xigeenkuna soo ajiibay aad iyo aad baad ugu madsantay iyo wasiirada dhammaantoodba waqtigoodu maalin ahaa.
Iyo shaqadii dhammaan dalka loo hayay in innaga la siiyey aad iyo aad waxaan umalaynaya waa kalgacaylka ay Gabiley u qabaan baa waqtiga intaana wasiirada intaana madaxweyne isku yimaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu waxaanu ka turjumaynay ballanqaadkii uu horta xisbiga Kulmiye uu ballan qaadayay. Waxaanu ahayn xubnihiisii golaha deegaanka ka soo baxay, xildhibaanada ahaa, waanu soo taagnay intaa. Marka inaanu intan qabana iyo in ka badanba isma weli shay baad qabatay, sababta ay tahay dadku wax badan bay tarayeen. Marka waxaan leenahay waxyaabihii baad wax kamida aad qabateen. Waxaan leeyahay oo suurtageli anigu inaan mayor ku-xigeen marka hore noqdo, aniga oo xisbi mucaarada ka soo baxay, ay 19 xildhibaano ay ahaayeen weliba xisbiga Udub, halkan looga xildhibaan kaga ahayd xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadii doorta ayaa horta mahadda iskale oo suurtageliyey inaan mayor ku-xigeen noqdo, ay sababtay marka inaan xilkii maayarnimada amaanta qabto, iyaga ayaa iskale. Markaa haddii aynay barbar taagnayn imikadan wax badan maa qabeen. Talo iyo tusaale xildhibaanadu dhamaantood kuma qabtaan. Waxaa naga maqnaa mar walba waxay ahayd oonu dareemi jiray oo anigu la dareemayay, kolba halkaa cidda joogta ee fulinta ayaa horta awoodoodan ay kusoo urtaa. Waxyaabo badan baa la goosheeran jirnay. Markasta horumarka aad bay xildhibaanadu isku wada raacsanaayeen, laakiin mushkiladaha lagu dhici jiran baa waxaa kaga mid ahaa marka uu qofku xilka qabto, uu maayar naga noqdo, inuu taladu ay keligii inta badan ku ekaato. Xataa hadday ku ekaatana horumarku markaa iska yaraado. Waxaa oran karaa iyada laftigeega qof kasta oo meel jooga wuxuu la shaqeeyaa xukuumaddiisa ayuu siday kolba u shaqaynaysa ayuu u shaqeeyaa. Ayaguna waxaan umalaynaysaa waxay ujeedada ku socdeen waddan aan horumar markii hore aanay samaynin bay taagnaayeen. Anaguna maanta xukuumad, madaxweynehi, madaxweyne, wasiiro, dhammaantood mar kasta oo ay hadlayaan in horumar aanu samayno ayaa talooyinka u waaweyn ee markii horeysana ay ahaayeen. Kuma qabna xamidnay wax dhibaato ayaa mushkilada halka markii hore ay oogay culays badan ay xukuumadda laga saarnaa jirtayna waa in ay ku-xigeen baan muddo 6 sanadooda kuma qabno wax culaysa oo wax kaloo iyaga naga soo gadaagama jirtada. Isla markaa waxay noqotay in wixii koowaad inay la weydiinaya ay noqoto xisbi la dagaalam. Arrintu maaha, waa in mushkiladaha ku jirna waa kamid ahay in dagaal uu lagu jiro, laakiin maanta maaha. Weli maanaan maqan ama madaxweyne, madaxweyne, wasiiro, hawsha xisbiyada iyo dalka iyo dadweyne in lasoo wada dhaweeyo mooyaane mashquul kuma yihinba in la yidhaahdo xukuumadii mushkiladii culayska laga dhigay in dadweynaha la kala gurguro oo dadweynaha hal meel laga dhigo inaan horumar ka samayno. Waxaan u malaynaya waxqabadkii waxaa ka hadlay qoqaanteeda aad loo qaaliga ah, dhammaantood waa laga hadlay. Waa waxqabadku kuley wax muuqda miiska ahaantaa ama ka hadli maayo, waayo waxuu soo dhamaatay. Kulli waxyaabaha imika qorshaha noogu jira ayaan ka hadli lahaa. Dhawaan waa tii dayrkii uu barisaanka gobolka Gabiley Aliwaana Meecaad oo barisaar aad noogu qaadaya suurtagelii laftigiisa halkii mushkiladaha taagnahaayeen maamulkoo aad isku haysta maamuladii lagu horeeyey, halka ama cali awlaado imika oo waxa kooban nala qabtaa tahay shay kastaynu hareerta nala qabto inuu dareen tusaale waayo aragnimadiisaanu ka faa'iidaysano ama tawanana marka taagan yahay. Wuxuu noo dhagax dhigay dayrkii ayuu noo dhagax dhigay hore iyo martida. Dayrkii guriga martida ayaa hore halkaasoo miiskiisa noo dhagax dhigay, halka aanu maanta rabnay inuu madaxweyne ku-xigeenku uu dhagaxii guriga laftigiisa noo dhigo, gurigaasi oo aanu dhowr shirkadood tartansiinay, islamarkaa shirkadii ay ku guulaysatay shirkadda la yidhaahdo Almis, oo kaas kol dadweynaha ka horreeyay Almis ay ku guulaysatay. Aqalkaasi oo ku bixi doono, aqalku wuxuu qorshaysan yahay shan aqal, meel walba afar aqal baa gaara, waa shan goobood oo meel walba afar aqal ka dhismayaan iyo aqal aad u weyn oo isku xiran oo fiile ah. Qiimaha ku baxayaana uu yahay $135,000, waana qorshaysan tahay inaanu sanadka bisha koowaad iminka aanu bilaabi doono haddii Ilahay idhaahdo. Muddo 2 biloodana shirkadaanu kula ballanay inay nooga dhamayn doonto haddii Ilahayna gaarsiiyo. Waxaa noo qorshaysan waddadii aanu idiga soo saarnay waftiga madaxweynuhu hogaaminayay, halka aanu idiga soo saarnay in laamigaa lagu xiro laamiga kale, waa qorshe ayaga iminka ayay ku jirtaa. Inaanu iskuul u dhisno gogeysa ayay qorshe iminka ku jirtaa. Isha gudbada imika iskuul u dhisnaa qorshe ayay iminka ku jirtaa. Kulay mashaariic waddada Kalabaydka laamiga iminka dhexdeeda ama ka wadnaa noo socotaa. Marka kullay mashaariic badan oo aan iminka tirin karayn oo iga kala baahida ayaa jira. Kullay waxaan jecelahay horumarkaas inaan halkan kasii wadi doono. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha kale sharafta leh golaha wasiirada ka tirsan,
Taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda, labada jananayna la jooga, jananka booliiska iyo jananka madaxtooyada, xubnaha kale golaha deegaankee jooga, salaadiinta, cuqaasha, culamaaudiinka, mudakarka, rag iyo dumarka leh, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Soomaalidu hadday hore hadal u tiro tidhi, hadal iyo hilib doonayaan lagaaga horrayni. Hadalka naxalkiisii waa la yidhi, wax badan oo la yidhaahdaa meesha ma yaallo. Keliya maanta waxaynu halkan isugu wada nimid in waxqabadkii dowladda hoose, sida uu sheegay xildhibaan Ibraahim Axmed, uu yidhi waanu khaatimo wanaagsaneyn, khaatimadayba Alla u wanaajiyey. Wax badan oo la dhaliilayay, wax badanoo wax laga sheegayeyba, Khadraa isku fuuqsatay oo wanaaggii la timid, maadaama ay la rajaynaya in doorashooyinkii deegaanku soo dhaco, waktigii ugu dambeeyey ay ku jiraan, khaatimo wanaagsan weeyaan. Allah u gurgaan, Allah u siyaadiyo. Haddaan waxoogaa gobolka ka idhaahdo, guud ahaan gobolku nabad buu horta hadda waqtigan xaadirkaa ku sugan yahay. Waynu ka wada warqabnay waxoogaa shaqaaqadii ay ka dhacday gobolka, dad abriyaa oo waxba galabsanaysa dhaxal la miray, in dhibaato miskiin weyni ay ummad kale ku dhacday oo dad barakaceen oo maanta dhaxanta ninkii ay gobolka wareeyihiin. Waa nasiib darro. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad uga damqanaynaa dhibaatada intaa leega dhacday in wixii geystay dowladdu aad iyo aad bay xoog u saartay inay soo qabato dadka, waana lagu daba jira, waana laga hawlgalay. Waxaa Ilaahay kulligeen Ilaahay la wada barinay in Ilaahay wixii waxaa sameeyey ee dhibtaa geystay inaan si deg dega u soo qabto. Waxaan kaloo dadweynaha leeyahay, anigoo magaca gobolka ku hadlaya, nabadda haddaynaan ilaashan halkan ma joogayno. Waxaynu halkan ku fadhinaa dhammaanteen waa nabad weyn. Qof walbana nabadgelyada xil baa ka saaran, ku yar iyo kuweyba. Dowladdu intii karaankeeda nabadgelyada gacan adag bay ku haysaa, waanay fulinaysaa wixii dhibaatooyin dhacayna ka hortag. Waxaan idiga codsanaynaa haddaad dadweyneyihiin inaad hay-adaha amniga ee nabadgelyada ka mas-uulkaa gacan ku siisaan nabadgelyada, ku yar iyo ku weynba. Wixii aad garan weydaan ka shakilayaan, degdeg halka booliisku ku dhoweeye, cidda kugu dhow aad u soo sheegtay wargeliso. Sidaasay dan inoogu wada jirtaa. Anigoo magaca gobolka ku hadlaya, mudan madaxweyne ku-xigeen, gobolku baahiyo badan buu leeyahay, wax badan buu leeyahay, hay-ado kala duwanna waa ku shaqalayyihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annagoo soo gudbin doona warbixinta sanadeedka u dambeeya baahiyaha badan ee gobolka Gabiley uu qabo in sida ugu habboon dowladdu ka howlgeli doonto. Waxaa ka mida baahiyahaasi dabeecaddii oo imika dhulka wax badan saasir baa dalka gobolka ka jira, khaasatan ka jira oo la xidhiidha deegaanka. Waxaa sababay roobabka badan, dhulku waa dhulbeereed weeye. Meelo idilbaa waxaa dhulka gobolka ka jira in jeexjeexya ka samaysmaan, in geliya ka samaysmaan. Iskuulkii Qarax 400 oo mitir in ka yar buu gedigu u jiraa, 400 oo mitir in ka yar ayuu gedigu u jiraa. Haddii aan laga gaarin oo gabyal iyo dhagax lagu sameeyna, galaasyadii ardayda waxa ku baranayeen waxay halis ku yihiin inay dumaan oy ka baxaan meesha. Waxaa jira dhul idil oo beero idil oo sanadkiiba saddex afar beerood oo intaasoo higtara ay gooyaan jeexjeexyadaasi. Disasters-ka gobolka Kenya ka mid yihiin. Arabsiyo waa soo martay, waa filayaa, waa aragtay mudane ku-xigeen, gebiga idil xabaalihii iyo iskuulka ku socda, xabaalihii ugu dhameeyeyna. Markaa riboortada sanadka ayaanu ku soo dari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hadalkii waa jadgeliyey, waxaan ku soo dhaweynayaa mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga kula socdada. Ku soo dhawaada mikrofoonka iyo gobolka Gabiley, khaasatan magaalada xarunta quruxda badan leh ee Marwe Khadra ay dhisay deegaankeeda, mas-uuliyiinteeda kaleba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Maxamed oo aan ku soo dhaweyn doono.
Mudan madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada, agaasimayaasha, la taliyayaasha, taliyaha madaxtooyada, jananka ciidamada, dhammaan ciidamada qaranka dhammaantood waa wada salaamaya. Waxaan malaynaya inaan ilaabay cuqaashii. Muddadii aanu 8-da sanee macaadka ahayd, cuqaashaanaan aad u kala aqoonin.
Marka cuqaashaan ugu badnayn haweena oo kale iyo mooyaane, raalli ah haddaan xagga dambe idin mariyey, carabkeyga inaan ku badnayn. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan dhammaantiin maanta aynu halkan u wada joognaa oo hoolkan aynu u fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkuna uu taraaga dheer u soo maray iyo wasiirada iyo madaxda kale ee ka timi Hargeysa, agaasimaha brotokoolka, dhammaantood waxay u soo mareen in ay maanta ugu hambalyeeyaan. Maaha wax Gabiley u soo hoyday, maaha wax Hargeysa u soo hoyday, waa wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyday oo lagu faano Marwe Khadra Xaaji Geyd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaysaa, aniga oo ka wakiila marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo salaan qaaliya iyo hambalyo qaaliya idiin soo dirtay, iyadoo howl u baaqatay aawadeed ayaan hambalyo iyo salaan idinka sidaa. Khadrana waxaan uga sidaa hambalyo iyo salaan gaara iyo duco ayaan marwada uga sidaa. Aad iyo aad bay annaga farxad gaara gaara noogu tahay, aniga iyo wasiiruulahaan oo halkan fadhida, maadaama waxa laga sheekeynaya ay tahay waxqabadkii haweenka. Khadra waxay ahayd muddo 8 sano ah xisbiga mucaaridka ayay ka soo baxday, gabadha keliya ee marka horena maayir ku-xigeena bay ahayd, markii dambana maasha Allah samir badan oo runtii xisbiga Kulmiya samir badan uu samray uu talada maanta dalka ku hayo ayay Khadraa samir badan ay samirtay ay maanta maayir Ilaahay uga dhigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa in halkan qoladii hore deegaanka horta kolley dee dumarka ragga ilaa maanta way ku dararaan, laakiin kuma darara. Waxaanu sheegaynaa inay ragguna waxqabad badan ay qabtaan oo dumarku xataa waxay idinku maamaano idhahdaan rag iyo raggi baa jira. Marka dumarku idima dhaleecaynayaan, laakiin waxqabadkii golaha deegaanka laga rabay ee Gabiley ayay Khadri wax badan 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 oo dhinaa runtii qabatay. Aanu ku faanayna haddaan nahay haweenka ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaanu marka ugu horreysay Ilaahay ka sogeeyey u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo suurto geliyey inay haween ka muuqdaan sidii xisbiga Kulmiyaba uga muuqdeen. Waxaan hambalyeynaya inantii halkaa ka heesaysay, dhib badan oo ka soo martay xisbiga Kulmiye, 8dii sane ay heesaysay, ay maanta heesaysay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka hor fadhiyo oo xisbigii ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo sheegayaa Khadra Xaaji Geyd runtii waxaa laga yaabaa caaqil weerar halkan wax badan bay ka sheegeen. Xukuumaddan Somaliland ee xisbiga Kulmiye ma filaayo mana jirto muddadii ay haysatay inay fagaarayaal intay madaxda soo istaagaan ay ku dhaleeceeyaan dad xukuumaddii hore. Marka haddii caaqil weeraro kale sidii heestii ahayd ama sidii uu caaqil weeraray marka uu halkan ka sheegayay, waxaa laga yaabaa inuu sheegay uun waxyaabo badan oo aan la qaban, laakiin ay tahay sidii heestii ahayd amba dhamay qaraarkii waa dhadhamisa dhibta laysku egaa waynaga dhaxaysay, adigoo dharaaraad ku quslisay noloshe. Taa macnaheedu ma aha, laakiin waxay macnaheedu tahay in xukuumadda maanta jirta ay tahay xukuumad runtii kaga dhabaysay waxqabadkii ay ku ballan qaatay, looguna mahadnaqo, looguna hambalyeeyo. Waxaa laga yaabaa in la oran jiray markii xisbiga mucaaridka ee Kulmiye uu talada dalka doonayay, lagu haystay waraabayaal dadka cunaya, shaqaalaha eriyaya. Waxay taasi caddaynaysaa in dowladdii hore ciddii la shaqaynaysay ay imikana shaqayso oo markhaati ka tihiin, qaarna la soo celiyey, qaarna ay shaqeeyaan, meelahoodina aan loo taataaban. Halkan waxqabad badan baa ka muuqda. Waxaan filayaa waxqabadkaa badan maayirka Gabiley oo ahaa qofka keliya ee maayirka ka soo baxday xisbiga Kulmiye, barasaabka, xarunta guud, agoomaha, intuba waa dadkii runtii ku ballan qaaday inay kaga dhabeeyaan waxqabadkii xukuumadda iyo madaxweynuhuba ku ballan qaaday. Marka waxaan sheegaynaa in xukuumadda maanta ay dadku u siman yihiin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada, ururada ay dhammaantood u wada siman yihiin. Marka ayaan loo qaadan haddii halkan dhowr jeer lagu yar celceliyey, ujeedadu waxay ahayd waxqabadkii ay Khadra Xaaji Geyd qabatay reer Gabiley inuu muuqdo. Waxaa caddeeyey dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta gobolka oo aad iyo aad ugu hambalyeynayo shahaado sharafyada ay siiyeen, sidii qiimaha lahayd ay inantaa u soo dhaweeyeen. Intii la shaqaysay golaha deegaanka ugu horeeyo xogayo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, waayo haddaan Khadra idi garab joogin keligeed may shaqayn karteen. Intii hore golaha Iyadoo mandhaanka kamay tegin, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Laakiin waxaa Khadra aad iyo aad carabka loogu celcelinaya hoolkaas oo kale. Waxaan filaya aroosyadu waa Khadra mara wasaaradda qalbi jooga insha Allah. Hoolkaas oo kale kama jirin Gabiley, intaasoo naadi kama jirin, intaasoo waxqabad kama jirin. Marka samirkii badnaa ay u dulqaadatay iyo adkaysigii badnaa ee maanta maayirka iyo 17kii xildhibaan ee u codeeyeen iyagona qaybtay ka yihiin qabadka, maadaama ay u codeeyeen. Haweenka Gabiley iyo dhalinyarada Gabiley waxaan ku naqaanaa inay yihiin dad firfircoon, dadkii keenay isbedelkan maanta xisbiga Kulmiya uu ku guulaystay. Waa meelihii ugu badnaa ee codka laga helay xisbiga Kulmiya uu ka helay. Aad iyo aad baanu gobolkana gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan haweenweynaha reer Somalilandna guul bay maanta u tahay, hadday tahay wasiirada maanta wasiir Ilaahay Maxamed Jaamac ay nagala joogto, hadday agaasimayaashu tahay, hadday dhammaan haweenka tahay, guul bay u tahay Khadra Xaaji Geyd. Waxaan leeyahay horta Khadra waxay ka socotaa Xaajigey baa dhalay oo uma baahna maqrib faahfaahin intaa ka badan uma baahna. Marka way hidda socotaa, way hidda tirsanaysaa, wax badan baa isugu jira. Marka insha Allah Khadra waxaanu leenahay ee Ilaahay il iyo cawdaa kaa hayo, carabka kalgacalkalana dadka waa laga raacaa. Waxaan guurtida halkan fadhida iyo cuqaasha iyo culimada uga baryaya inay Ilaahay ugu duceeyaan in intaa xilkaa qaran ay qabatay ee sida daacadana uga soo baxday ee sida daacadana habeen iyo maalin ugu halgamaysa in Ilaahay ku guuleeyo, carabkii wax yaqaana, ishii wax taqaanta Ilaahay ka inantaa ka badiya insha Allah. Dhammaan intii la shaqaysay oo gudoomiyaha gobolka Meexaad uu ka yahay oo halkan ay ammaan badan uga soo jeedisay, annaguna aanu xukuumadaan uga soo jeedinayno, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intii dhammaantood baa wada shaqaysan oo ugu hambalyeyn rag iyo dumar dhammaantood. Xildhibaanadii horena waxaan leenahay meel kale wax soo gaarsiisay, laydima dhaleecaynayo, laakiin inta Khadra maydaan gaadhin, madaydaan dhawaanin mararka dambana insha Allah. Dumarkana waxaan maanta faan noo ah oo aanu ku faanaynaa oo guul noo ah, faan keliya noomaa, waxqabad noo ah, in insha Allah nalagu aamini doono in dhammaan maayirada dalku ay wada noqdaan haween sidaa qirteen insha Allah biidnillaahi kariim. In badan baa halkan laga hadlay. Reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan si gaara u salaamaya. Waxaan jecelahay anigoo ka wakiila marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan halkan Khadra Xaaji Geyd shahaado sharaf xafiiska samafalka madaxtooyada ay marwada hormood noogu tahay inaan ku guddoonsiino shahaado sharafkii ay mutaysatay. Isla markaana waxaan jecelahay insha Allah wiilka soo socda in aanu xafladii ugu qaali jiray oo ugu qiimaha badnayd aanu qasbiga madaxtooyada hambalyo aanu ku sharfi doono oo ku casuumi doono Khadra iyo inta la shaqaysada insha Allah bismillahi kariim. Gobolka Gabiley waxaan leeyahay Khadra may shaqayseen haddaydaan la shaqayn, Khadra Nuura u bixiseen, ama Khadra Dheeman baan u bixiyey. Marka insha Allah magacyo badan bay leedahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna ciidamada qaranka ee mar walba u taagan cadceeddaa u taagan. Aad baan ugu hambalyeynaya qoladii ciyaarta hidiyo dhaqanka soo bandhigtay. Aad baan ugu hambalyeynaya cuqaasha, si gaara Suldaan Ibraahimna oo aad baan isaga si gaara ugu sii hambalyeynaya siduu aad iyo aad Khadra ugu shaqaysa. Dhammaan cuqaasha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, wasiirada, agaasimayaasha aan wada soconay ee maanta hawshii qaranka waad arkaysa baaxadda. Ismaaciil Yuunus Khadra Xaaji Geyd shahaado sharaf baan ugu talagalay. Marwa naga gudoon, aad iyo aad baan u mahadsan. Waxaan kaloo wayaan jooga isla markaana gobolka keliya ee goboladii dambe la magacaabay ku jira waa gobolka Gabiley oo lagu magacaabay isuduwaha gobolka Gabiley Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiyo.
Kolay dhinacii wasiirada bilaabi doona. Waxaan marka hore ku soo dhaweyn doonaa nimaad wada garanaysaan oo reer Gabiley ah oo dhowaana la soo barkiyo la soo duceeyey, Abiib Diiriye Nuur, madaxweyne.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha, jananka jananada madaxtooyada, agaasimaha muxuu ahaay samafalka madaxtooyada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa nasiib wanaaga inaan maanta ka soo qayb gallo xafladan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee aad arkayso in dad waxgarada oo mudakara oo waaweyn oo daacadii soo abaabulay.
Haddii aan intaa dhaafo, waxay la tahay ishaa Soomaalida waxay tahay ishaa macallina. Gabilaydii hore iyo Gabileyday maanta waa ishaa macallina. Ninkii arkay baa arkay, wax ka sheegi kara oo garanaya Gabilaydii hore iyo Gabileyday maanta, waayo wax isu dhow iyo wax isu dhigma midna may ahay. Runtii waxaan hambalyaynayaa oo aad iyo aad iyo aad u hambal aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana u bixinaynaa maanta laga bilaabo waa wiilo wiilo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa gobolku nabadgelya, gobolka ugu nabadgelyo badan buu ahaa, gobolka ugu wanaagsan buu ahaa, gobolka ugu degan buu ahaa. Dad maqashay dhowaan halkan shaqaaqa ayaa ka dhacday. Waxaan taxasi halkan uga tirayaa khaasatan anigu dadkii ay ku geeriyoodeen, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkoodii iyo gacan xaqdarrada lagu dilay ee halkaa ku dhintay, kuwii hore iyo kuwii dambaba oo ka tacdiyeeyey. Tacdi baan ku dirayaa, waana ka xunahay, aad iyo aad baan ugu xunahay. Ilaahayna sidii hore loo sheegay waxaan uga baryaynaa in uu deg deg usoo qabto oo dameer cad Alla ka dhigo, dameer cad bulshada laga arko in Ilaahay ka dhigo wixii waxaa dhig. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa in meel kastoo joogaan iyo goob kastoo ay tagaan laga daba tago oo aan laga caajisin. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa runtii in gacan lagu siiyo booliiska iyo ciidamada nabadgelyada ee arrimaha ku leh, in gacan laga siiyo oo la soo dhoweeyo, oo wixii haddii qofkii waxarka ama tuhumaa inuu booliiska meesha ugu doonu soo sheego oo uu sheego ilaa halkaas tuubaa lagaga jira, halkaa waxaasaa jira, halkaas sidaasaa jirta. Haddaan lala shaqayn booliiska oo aan dadweynuhu la shaqayn, waa inaan inagu la shaqayn. Dee booliisku maaha muxuu ahaay caalamuleyb maaha, wuxuu ku shaqeeya dadweynaha la shaqeeya, dadweynuhu yaa haga. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waan xambaaraynaynaa runtii, waan ka xunnahay, waana lagu jiraa hawsha. Kulleyba anigu waxaan ka mid ahay ragga hawsha aad ugu jira in la soo helo oo la soo qabto oo dowladda horteedo. Ragga Ilaahay ugu dhaartay baan ku ahay anigu in haddii maxaanka meel kastoo ay joogaan inaan doono, waayo magacayagii dilay, karaamadii bay dileen, sharafteedii bay dileen, sharafkii gobolkay dileen, sharafkii deegaankay dileen. Waa cadow Somaliland wixii halkaa waxaa ka jirta. Waxaan leeyahay waan gudbiyey hadalka, uma aan diyaargaroobin raallida iga ahaan Khadraa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda uu halkan fadhiya ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiir ilaa iyo caaqil, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladan waa aragtaan culayska ay leedahay, sida horteeda loo sheegay, oo waayo waxay isugu timid madaxdii qaranka isugu timid. Madaxda qaranka waxay isugu timid Gabiley. Waxa weeye dowladii hore Soomaaliya la odhan jiray waxaa la tegi jiray marka shaqo la hayo amba tarkiis la rabo agii Afgooye la tegi jiray. Marka Gabiley waxay noqonaysaa Afgooyadii Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu waxaa kaloo farxadii sii geliyey gurigaa iyo makaalada mayor ka sheegay ee la ballan qaaday ee qaybaha faraha badan leh, kaasoo marka gobolka magaalada caasimadooda ruush badanta oo suuq badan tahay, qofkii laga yaabaaba odhanayo halkii gurigiisa kasoo yarka soo deetana oo saacadisii joogeen. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa runtii qodobka isugu yimid maanta waxa weeye waxqabadkii dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Anu waxaan sheegayaa dadka had iyo goor aad ka maqashaan Gabiley dowladda codkeedii waxba kumay qaban, dowladda waxba may qaban. Runtii waan dadka analysis ku sameeyey, waxa weeye.
Kelmadda aan laga waago. Halkan Khadra Xaaji Geyd runtii waxa weeye qodobka aan ku ammaanaya waxa weeye dee magaalada way muuqata. Magaalada markaad soo gasho, magaalo soo jeedaa sidaa tahay. Waagii hore waxaa lasoo geli jiray magaalada wurdo, halka laga galaya, halka laga baxaya, halka garanayay. Markaa magaalada horteeda waxa weeye soo jeedaa, waayo dowladdii hoose qofka halkuu fadhiyo markuu hagaajiyo meel kale u hagaajin karaa. Dowladdii hoose Gabiley ahaan jirtay iyo siday tahay marka waa ka wada markhaati furi kartaa. Waxaana anaguna leenahay waanu kugu sii ducaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaynaa, waananu kugu garab taaganahay inaad halkaa weliba aad ka sii wado fariinta runtii uu sheegay dowladda dhexana, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyo, waxaan umaleeyaa meel kale loo sheego kulligii kama sii jirto. Fariintaas oo qoran hadday kii iskuullada tahay iyo hadday tabiyaha tahay iyo haddii dooxa iyo runtii hadday tahayba way fiican tahay. Laakiin maadaama Gabiley ay u arka anigu gobolka ku xiga Berbera marka la eego xagga wax soo saarka, waxaan ku sii jawaabinayaa waxaa qabsataan wax nala qabta ayaa ka fiican waxaa noo qabta. Dooxyada ay soo dhaafnay waxaan ugu sokeeyaa aad u weyn yahay, kuwa kalaa balballaarane waa la xili karaa biyihiisa. Haddii adigu tallaabo qaataan waa laysii kaalmayn karaa, laakiin taaba gacmaha laabataa haddaad tahaan dowlad dooxaha naga dhigo, dowladdu waa idinka, cid kale maaha. Dowladdu waa dadweynaha. Wixii dowladda qabtuma dowladda noo magaca. Haddii dowladdu seexdo, dowladdu way jiri mayso. Marka waxayna ogaataan inay hawshu ka bilaabmato xagga hoose oo shicibka inay ka bilaabmato. Marka Gabiley golihii deegaanka runtii way u mahadnaqay, waana nagu mahadnaqayaa, sababta waxa weeye golaha deegaanka la'aantii waxaa may qabateen khadri, waayo had iyo goor carqalad lama waayey. 19 qof ee kula fadhiya, haddii kolba sharikaa soo jeedo tallaaba maad qaateen, laakiin hataa kii aan waxba kula qabanaynin hadduu kaa aamuso waxtar weeye, waad shaqayn karaysaa. Dowladda intii wax kula qabtay kula qabanaysaa, kaan waxba kula qabanayna hadduu aamusiin nabadgelyo laga helo. Waxa weeye hawshaas ku dhaafnay. Golaha deegaanku sidii xildhibaanku yiri ee khaatimadii alla waafajiyey oo magacaa qabta dowlad deegaanku ku yihiin. Marka golaha deegaanka ee Gabiley, marka loo eego golayaasha deegaanka kale Somaliland, waa goli deegaanka ugu horreeya wax fara badan qabtay wey runtii. Taana waa ku ammaanintii. Runtii hadalka sii badin maayo. Gabiley dhacdadaasi ka dhacday Saameel, reer Gabiley waa tuu idinka marka hore idiin gaaray Gabiley ahaan, marka kale waa mid magac ahaan inoo wada gaara, marka saddexaadna waa mid qaran ahaan inoo wada gaara. Markaan waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, maydaan garan waaya inaad soo qabataan ciddii, maydaan garan waayo qofka ay la noola aad garanaysaan inaad soo tilmaantaan oo ciidanka u keentaan si nabadgelyadaas taas noogu noqoto, maydaan garan waaye. Waxaan kaloo idinku sii jawaabinayaa guddigii ku jirtay nabadgelyada labada dhaqan ka koobnay, iyaga laftirkoodu inay go'aanadii la gaaray iyo hawlii la gaaray ay dhaqsay nooga fuliyeeyaan oo aanay mashruuci nagu noqon weligeeda ceel markaan mashruuc taagan noqon. Hadda ay dadku tanaasushaan oo soo fududaysaan dhanka wada fulaysa fududanaysa, laakiin ku jecsiy iyo ku jecsiyaabay noqoto waxbay noqon. Marka iyaguna waxaan ka codsanayaa inay meeshaa magaceeda geel Ceel Bardaale iyo dhibaatadeeda inay yar iyo weyn iyo rag iyo dumarba aad ku dadaashaan oo arrintaas soo afjartaan. Halkan maadaama ka tahay dumarkii raggii uu dhaafay, raggii waa ku wax filaya, dumaradu waxba midaysaan, laakiin dumarku waxaan ka codsanaya inay soo qabtaan maanta oo dumarka shaqeeyaan, maadaama aanay wax u shaqeyn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tallaabsatay degmada tan ama gobolka Gabiley ee ay hormood ka tahay walaashay Khadra Xaaji Geyd, aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadka muuqda ee ay maanta halkan soo bandhigtay iyo kuway insha Allah mustaqbalka qaban doontaba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa, sidaa walaalkay Axmedba sheegay, inaanay Khadra waxba qaban karteen haddaan xildhibaanadu isgarab taagin oo aanay wax la qaban, waayo qofkuna waxba ma qabto. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa inaad siiseen oo khaatimadii sida xildhibaankii sheegay aad hesheen saacadihii u dambeeyey, inaad fursaddaa Khadra siiseen, aad baan idigu hambalyeynaya. Dumarku waxaan leeyahay wax weeyaan, waxay joognaa waddan aan ictiraaf haysan. Waa ogtihiin dakhligeena dowladnimo waa wax yar. Waxaynu ku kabadnaa maanta dowladdeenu waxa weeyaan miisaaniyaddeedu waxa weeyaan waa wax wasaarada ku shaqayn lahayd ayaa dowladdeena dhan miisaaniyad ah. Maadaama ay lacagteenu ama dakhligeenu sidaa u yaryahay, waxaan kollay mar walba leeyahay war dhaqaale annagaa iskaga fiican. Marka.
Mar hadday yar yihiin, annaga wax noo dhiibta, annagaa wax kabi garanayna. Dumar waxa weeye wasaa arrimaha waxa weeye dowladaha hoose waxaynu uga baahannahay inay horumar samayso, ay dowladda inay horumar arrimaha bulshada a samayso. Waxa weeye arrimaha bulshada iyo hooyaduna ma kala maarmaan. Gabadh baa halkaa wax ka tartaraysay, aan la ogaano golayaasha degaanka mustaqbalka doorashada soo socota aynu hablaha ku badinno saynu horumar ugu tallaabsano gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay hablahana, waxaan leeyahay hankii la kaalaya oo damicii la kaalaya. Doorashadana afka innagaa bixinay aan hablaa dooran. Nimanna 4 saacadood ma taagnaadaan ee safka ee cidda ragga soo saarta waa hablee. Maanta aynu hablaha soo saaro, waxaynu u baahanay bulshadeenu inaynu hoos ka soo qabanno, hoosna dumarkaa ka soo kabi karaya. Marka waxaan leeyahay raguna nagu garab taagnaada. Tusaale khataa noo ammaanta waxay khatri qabatay ayaa gobolladeena oo dhan laga dhaqaajin karaya haddii habluhu hormood ka noqdaan. Marka horta arrintaa intaasaan kusoo gabagabeynayay. Arrinta nabadgelyada ayaa inta dadka odhanayaa. Horta kollay tacsi waxaan u dirayaa dhammaan dadkii ay ka geeriyoodeen, dadkii halkaa lagu dilay. Somaliland waxay halkaa ku timid, ay halkaa kusoo gaadhay, waa nabadgelyo. Nabadgelyadana shicibka haya, dowladnimaha. Waxaan leenahay tii maanta shicibku ay hayeen yay naga furfuranayna, sida aynu u ilaalin jirnay aanu ilaashano. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, walaalka Cabdirasaaq wuxuu yidhi qoladayada barigu iskuma jira, anigu barigii adigoo kala ahaa ka yimid ee isha isku qabanayeen la sheegay. Waxaa dhacday, anigu reer Sanaag baan ahay, degmada Ceergaabaan u dhashay. Waa meeshay ka dhacday in inta qof la dilo afarta beeloodba ka dhaarta. Cawaaqibkeedii ilaa iyo maantadaas ayaa Ceergaabo ay saamayn ku samaysay in inta qof la dilo laga dhaarto oo la sheegi waayo ama la qariyo. Dilkii iminka aanu aniga iyo xildhibaan Duurina, wasiir Duur, aanu joognay, wuxuu daba jooga waa ka dhadaaya raalli ah oo weli xildhibaankii ayka. Wallaahi waan run baan idiin sheegayaa, dilkaas wuxuu daba joogaa dilkaa afarta beelood ka dhaaratay. Marka waxaan leeyahay reer Galiilow, 10 sannadood dil ama 20 sannadood dil idin daba socda uma baahnidine, aan sheegnoo soo qabanno qofkii waxaa geystay. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Waxbaa laynagu xantaaye yay annaga horta way nagu baxday, adinkana yay magacaasu magacaha lagu sixina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ilaah halka waxaa laga yidhi, raalli ahaada, khadri waa wiil dhahan. Kelmaddaa waan ka soo jeeda horjeedaa dada haddaana waana gabadh fiican weeyaan khadri oo waxqabad leh oo karti leh. Noo quura in gabadhu ay gaari karto halkaa, waxna qaban karto. Wiildhaanna ma nihin, wiilna ma nihin, mana rabna inaan ugu sheegtaan waa ragdhaan iyo waa wiildhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way mahadsantahay wasiirku, tusaalo badan bayna siisay. Runtii anigoo jeclaa inaan halka soo koobo, haddana waxaan siinayaa wasiir wasiirada ka mid ah oo aad magaciisa aad wada taqaanaan oo Dubbe iyo Dooda la yidhaahdo, Cabdilaahi Geeljire isago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabiley hano Gabiley caalam maanta ma baahna, maanta waynu dabaaldegaynay wixii la yidhi waalina waa halkeeda. Waxaan marka ugu horeyso salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socday, wasiirada. Waxaan maanta la isku iyo waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo maayiradooda maanta halkan haqa aynu ku xusayno waxqabadkeeda. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan, khaasatan ay nagu oran doonaan, maxaa dowladda miyaana shaqo kale lahayn, mahoolkeedu way isugu tiri. Waxa weeye macnuhu wuu ka weyn yahay meel la furayo oo mashruuc la furayo oo horumarineed wuu ka weyn yahay. Macnuhu waxa weeye Biniaadamka. Waxaa loo yimi in lagu taageero oo la isbarbar taago gobolka Gabiley waxa uu qabsado, wuxuu doono ahaadee horumarina, sida gobollada kaleba aanu xukuumadda ugu taageerayso. Gabileyna way uga sii dhowday, waa xukuumadda imika jirta taageerooyinka u badan halkay ka heshay. Waxa weeye sidaan sheegay, waa waddanka waddahiisii, waxa weeye dadka ku nool waa dad aan horaba markii aan maalintii dhawaan ka hadlayay aan hore badan sheegay markay noqon. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa isna saaxiibkay Abiin Diiriye oo halkan ka jeediyey kala hawlgashaan. Waxaan aad u soo dhaweynayaa kelmadda ay tiri Ilhaan ee odhanaysay magaca wiilo ee kale intaa yar oo idinka khiyaameynaya. Markay inan wax qabanaysa arkeen ayay wiilo doonayaan inay u bixiyaan. Doorka waxaan farayaa horta idinku idinkaaba dee doorka isku wadamay jiraan, inamadiina iyo habliina inamadaa jeeshi, ma inanka u soo qabo waxa, ma inanka quraacda u keen, ma inanka saa u qabo, inanka iyada soo isku weena wal wixii kaa qabso. Waqti dheer bay waqti dambaynu joognaa. Aad iyo aad baan idiin salaam. Maanta anigu safar baan ku jirnay, China ku jirnay, berito baxaya, diyaargarow baan ku jiray, laakiin waxaan u imi inaan runtii reer Gabiley kala qayb galo farxadda iyo horumarka oo magaaladaas igu dheer. Kulligii waa salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir deegaanka ka tirsan oo reer Gabiley ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Ismaaciil Muumin Carab, Professor Ismaaciil Muumin Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Marka horeysa madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo ayaa salaan iga mudan. Waxaa iga mudan salaan dadweynaha reer Gabiley oo cuqaashiisa iyo saraakiintiisu ay hormuudkeeda. Sida loo sheegay, waxaan ahay nin isku tiriya ama loo tiriyo gobolkani. Sharaf baa ii tahay gaara, sharaf baa ii tahay. Waxaa ka qabsoomay gobolkani maanta markhaatimadoonta ah ee inteenna intaa wada keenana waxa weeyaan mida uu mudan yahay gobolku, mida uu mudan yahay, gaar ahaan madaxda gobolka ee degmada iyo gobolkuba. Waxay dhadhan ku leedahay waa gabadh baa meeyara yay dhadhan ku sii yeelatay. Kolkaa gabadhii hadday gabdhaha wax weyn bay u horseeday, wax wanaagsan bay u horseeday, sidaasay u mudan tahay in loo weyneeyo iyadana. Waxaan u malaynayaa Gabiley waxa ka maqan kalluun, kalluun, kalluun baa ka maqan. Laakiin labada webi oo la joojiyo, labadan u joojino ayaa iyada laga kalluumaysta. Waa la beeraa kalluunka, biyaha macaan buu ku baxaa. Kolkaa halkan inamada qarax ku jira ayaa xitaa dambe iyagoo tuuraya Baashi yaray ayaa waynu arki karta. Haddii la xidho, haddaynu xidhno dooxa, wax badanna aan qaadanay. Okay, kalena waxaanu leenahay Khadra, sii soco, horow soco, dadkaaguna wuu ku garab taagan yahay, wiil iyo gabadh waa lagu garab taagan yahay. Sii soco, wax badanna way noo qarsoomi doonaan insha Allah. Inta yare Cabdirasaaq inagu farta inagu soo golay, Cabdirasaaq oo ah haddii alla kuu qor yahay xaggaa bariga iyo Ilhaan iyo farta inagu soo gorgorayaanna, waxa weeye waxaan nahay abtigay Sheekh Xasan Kuulogoolo wuxuu yidhi midig iyo gacan, bidix iyo midig, bidix iyo midigtii baa raggii ku dhashay baan.
Magaraysa waa balaayooyinka Ilaahay magaraysa waayadani kiciyey. Waxaan se hubaa, waan ku kalsoonahay, dadkaynu ma u ahayn sidaa inaanu qaadanayn way inoo hagaagi. Waxaan jecelahay inaan magaranaysaa siduu Abiy yiri inaynu haddii alla gudooda dhammaanteen geesugooda wada wixii xun geesu ka soo wada jeesano, wixii wanaagsanna isku hambalyayno. Marka waxaan dhaqanino lahaan jirin waan diidaynaa, waxay naga xumaynaya walaalnimada iyo abtidiiyo ilmaadeerka waan diidaynaa, wixii walaalnimada kordhinaya ayaan doonaynaa oo jecel. Sidaasaa Ilaahayna inoogu magaranaysa. Waan jecelahay, waan ognahay dowlad iyo shacabka wada dadaalaya, waa la dadaalayaa. Maantay ugu fiican tahay maadaama dadku wada dareemo dan uga soo wajeesto. Qofka xitaa wax ku dhacee wuu tamraya, qofka wax ku dhaceen, dadkii wax ku dhaceen, waxa la qabanaya ee reer Gabiley qabanayaan ee madaxdii qaranku qabanayaan way ogyihiin, waanay ku samreen. Intaana waan idiin sheegay, waanay sugayaan haddii aan ku rooyahay in lagu guulay. Waxaan jecelahay waan Cabdirasaaq arrinka waanu ka soo baxaynaa. Abiib baana ma garanaysaa, waan ku raacsan intaa wili waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan aad iyo aad hadalku hadal badan looma baahna. Aadanba ma noolaaneen haddaana xawi jirin hadda. Kolkaa waxa weeye waa hore buugan akriyaba wuxuu ahaa ragga iyo gabdhaha midkee karti badan. Waxa la buufgaraynayay inay gabdhuhu ka karti badan yihiin rag. Arrintii unbay khabsi buruufgaray, tii unbay sheegtay. Culimada isku raacday sidaa hadda rag culimaa bay ahayd oo baadhis bay ahayd oo si cilmiyeena bay ahayd. Waxyaabaha la adeegsanaya xisada maan ka sheekayn doonaa. Gabdhuhu ragga way ka karti badan yihiin, waa dhabta. Hadraana buruufgaraysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo xafladu gabagabo ku dhow, waxaan filayaa inaynu ballan halkan ka galay reer Gabiley tihiin. Waxaynu ballan ku gallay in dadkii waxaa geystay ee ka dambeeyey aynu gacan bira ku soo qabanno, aynu ka wada hawlgallo. Soo ballan kumaynaan gelin? Soo diyaar ma wada nihin? Yaan laynaga waayin. Allah inoo fudeeya. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa haddana si madaxweyne ku-xigeenkana ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Maxamed Caraale Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Runtii annagu waqti baanu hayno, waxaa nagu filan in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland naloo salaamo, waana nala salaamay. Waxaan halkan ka salaamaya anigu ugu horeyn maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley, waxgaradka Gabiley, salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley, haweenka gobolka Gabiley iyo dhammaan shacabka reer Gabiley. Iyadoo sanadkii 2011 uu gabagaba yahay ayaa waxaanu maanta halkan madaxweyne ku-xigeenku wafdigu wato aanu ugu nimi si aanu ugala qayb galo horumarka ballaaran ee maamulka ee degmada Gabiley uu muujiyey inaanu halkan ku baarino. Xukuumaddu isani sanad iyo bar bay jirtay, waa 18 bilood, waa waqti aada u kooban. Waqtigaa kooban ayaa gobollada iyo degmooyinka dalku tartan ku jira, tartan baa lagu jiraa. Cid waliba waxay muujinaysaa inay wax qabato, horumar baa lagu tartamayaa. Sidoo kale tacab kasta iyo waxqabad kastaa qaar buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gobolkii qabtay, wuxuu leeyahay qofkii qabtay, wuxuu leeyahay maamulkii qabtay. Waxaa halkan ka muuqdaa kaloo rag iyo dumar.
Faan kaloo rag iyo dumarabaa ka muuqda. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka kale rag baa maamula golaha deegaanka marka laga reebo Gabiley. Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley waa Khadra. In laysdhaafay baan anugu qabaayo waxay muujisay Khadri muddadii ay xilka haysay waxqabadkay muujisay. Hoolkan aynu maanta ku jirnaa ugu yari waxaa muuqda waxqabadka rag iyo dumarku inuu kala qurux baday. Qabyuubaa ku jirta wixii raggu qabto, ta dumarku way ka qurux badan tahay. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkaa. Waxay muujinaysaa wax weeye, waxay muujinaysaa raggu inaanu kuraasta karti ku heline inaanu boobnay bay muujinaysaa. Haddaanu dumarka jaanis weyn u bannayno inay wax badan qaban lahaayeen bay muujinaysaa. Laakiin hadda la isku baraarugo, tartankii doorashada golaha deegaanka u soo horreeyo, waxaan filayaa kiina rag la odhan jiray inuu cidhiiri badan ku jiro. Aad baan u filaya. Waxqabadkay Khadri muujisay sharaf buu iyada u yahay iyo golaha deegaankaba. Degmaduu sharaf u yahay, Gabiley buu sharaf u yahay, shacabka Gabiley buu sharaf u yahay, wasaaradda arrimaha gudahana waa u sharaf. Haddana waa kula jira tii qarankoo dhan buu sharaf u yahay. Waa la qaybsanaynaa intaa bogaadinta iyo waxqabadka iyo barakaynta hawsha meesha taal baan kaga tegaya. Waxaa carabka lagu dhuftay nabad, horumarkii iyo sharaftii iyo dowladnimadii saldhig waxa waa nabadgelyadii. Nabadgelyaa saldhig u ah. Haddaynu nabad weyno waxqabad ma jiro, haddaynu nabad weyno dowladnimo ma jirto, haddaynu nabad weyno dhammaan noloshii oo dhan baa inaga maqan. Runtii gobol nabadgelyada ku caana, meel kasta oo wanaag jiraana ma qodaxdaa. Adduunyada Ilaahay wax walba wax dhammaystiran Ilaahay unbaa falkiisu dhammaystiran yahay. Wax dhammaystirani meel lama yaallaan. Nabadii cadow bay yeelatay, nabadii rifay yeelatay oo qof rifaya yeelatay. Wax kasta oo wanaagsanna wuxuu leeyahay cidda diida buu leeyahay. Markaa runtii maanta shacabka reer Gabiley jawaab baa laga sugayaa, jawaab aynu ku daweyno wixii dhacay baa laynaga sugayaa. Xukuumaddii jawaab baa laga sugayaa, jawaab ay wax kaga qabato wixii dhacay baa laga sugayaa. Sidaas baynu qaran wada nool oo walaalaa oo dhisan ku noqonayna. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa runtii walaalkay Abiib inuu ballan qaaday, horena u ballan qaaday inuu nabadgelyada gacan ka geysanayo oo uu kala shaqaynayo waayeelkii iyo waxgaradkii nabadgelyada ka shaqaynayay ee madax dhaqameedka ee hor fadhiya ay ka mid yihiin. Runtii intaana waynu iska saxaynaa, waynu hagaajinaynaa wanaaggii gobolka iyo sharaftiisu lahaa. Wax umay dhimin, laakiin insha Allah jawaabteena aad buuxin doonta intay noo dhiman. Aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo soo gunaanada xafladda qiimaha badan. Ku soo dhawo, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad bay umahadsantihiin, aad bay umahadsantihiin. Salaan kadib, runtii maanta farxadday aniga iyo intay la socotay ummadda Somaliland u tahay inaan ka soo qayb galno xafladda lagu soo bandhigayo waxqabadka ka qabsoomay degmada Gabiley. Waxaan soo taagannahay maanta aan u nimidnay ee uga soo baxnay shaqooyinkeygii inaan gelino ama aan taageersannahay wax kasta oo waxqabada oo ka fula oo ah ballanqaadkaygii xukuumaddan maanta joogta. Cid kastoo ku ayaan soo garab joogsanno oon ku dhiirigelina halka maanta soo joogsan. Dhiirigelinta kadib, waxaan horta hambalida koowaad u dirayaa ama aan siinayaa Marwa Khadra Xajgeyn, guddoomiyaha degmada Gabiley, iyo xogeyaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee sida fiican u shaqeeyey. Runtii waxay maanta u tahay, saa ay dadku sheegeen, waa magac. Waxay faanka u tahay koowaad marwada
Khadra Xaaji Geli waxay faanka loo tahay golihii deegaan ka tirsanayd, oo saa walaalkaygii golaha deegaanka ka horreeya sheegay in khaatimada khayr maanta ay ugu maanta ugu soo xirxiso. Waxay faan u tahay dadweynaha reer Gabiley, faan u tahay. Waxay faan u tahay dowladda Somaliland maanta dalka hogaaminaysa faan u tahay, oo aan ku faraxsannahay in weliba runtii anigu riyadayda in maanta mooday aan aaminsanahay marar badan oo dadweynaha reer Gabiley ama gobolka Gabiley shir la yeeshay, oo aan Wajaale kula shiray ganacsiyada reer Gabiley, oon halkana Gabiley kula shiray ka musharaxa. Waxaa ii muuqdaa annagu waxaan idin balan qaadayna wax kale hadday idin qaban weydo wixii Ilaahay inteynaa baa dhig. Waxay sababta ah degmooyinka ugu dakhliga fiican ee marka laga reebo caasimadda waa Gabiley iyo Berbera. Maamulka waxaan wax kala qaban weyno wixii Ilaahay keenaa waandayna u muuqdaa waxaa lacagta weydiinaysaa awalba, laakiin si wax si badan baxda oo maamul xumo ku baxday. Maanta waxa weeye maamulku la hagaajiyey, taasi waa ka muuqata maanta inay Berbere iyo Gabiley iyo intii kale soo dhacay dowlaha hooseba mid walba itaabkeeda ay socoto. Waxaa taasina waa horumarka aynu hiigsanayno. Horumarku waxaa guudba markuu waxa guud wanaagsanaa waxa gaar ina yimaadaa. Haddaynu weli nin walba danyaroo shaksi u lahaa uu ku caroodo oo maaragtay si gaara loo siin jiray, waa inuu ku faraxsanaada maanta waxa guulee hagaagay magaaladiisa. Maanta qof walba aan u baahanahay magaalooyinkeena qof walba caasimad nadiifa, biyihii leh, layrkii leh, waddooyinkiina helaan u baahanahay, iskuullooyinkiiga galaan oo qurux badan, caafimaadkiiga galaan oo qurux badan. Taasayna waa deeqaysa wax qof shaksiyaad gaar nasiya qiimo kuma fadhiyaan. Waxaan leenahay inagu waxa dowladdeedu waxay maanta dhiirigelinaysaa horumarkay dhiirigelinaysaa. Taasina waa ta keentay maanta tartanka gobollada ka dhexeeya. Hadday reer gobol bilaabeen wadda inay samaystaan, waxay reer gobol inay wadda samaystaan oo ninkii tegi jiray baa tegi jiray Boor, waxa laga yaaba gobollada Soomaaliya way tegayeen, caafimaadka tegayeen. Dalcadii Gorya Cawleed maanta ee dhibka badan lagu marayay, inta gool lagu soo dhaqaaqaa Gorya Cawl lagu yimaada 5 daqiiqo. Awal waxa lagu socon jiray 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo la socon jiray. Tii waxay keentay in ummadda reer Somaliland waa tartan bilaabaan. Waddadii caddeeda halkaa ka baxaysa Hargeysa badda tegaysa la bilaabo, waddadii Salaxda tegaysa ilaa iyo gobolka Hawde ku xidhiidhisay maaragtay Beledgubade. Waxaasoo dhan waxa weeyaan tartan waxaa bilaabay horumareed. Taasina waa siyaasad dowladda ee dhiirigelino in ummaddu ay isku tashato oo ku tartanto horumarka. Sababtoo wixii xun oo iska dhahina horta wax walba ka qiimo badan waxa wanaagsan aan isku dayano. Gebiga waxaan qabaa maanta tartankii qaybteeda ka qaatay. Mar haddii magaalo waxa ugu muhiimsan loo baahan yahay ee laga hela ay tahay waa hoy la galo. Waxaana sibtanahay in magaalada Gabiley oo dalka dadweyne u dakhli badana in aqalka martidu kira ahaa, maantana loo diyaargaroobo ama qandaraas ku bixiyey aqalkii martida ee maanta dowladda kusoo herkay. Waxaa keliya waxay loo qabaa hadda Gabiley hoteelkii kale, hoteelkii saxalaa wax dhimanaya quruxda badnaa wax dhiman. Taasina waxaa leeyahay ganacsatada Gabiley oo dhimatay iyaduna hoteelkii hoteelada sida magaalada laga dhisay la tartami lahaa ee magaalada waaweyn. Waxaa rabaa markuu magaala sii weynaataba dadka wax ku barta, dhibka ku barta, culayska ku barta. Wuxuu jecel yahay meel loo dhawo 100 kilomitir ama 50 kilomitir ama 60 kilomitir jirto oo kusoo dejisu baahan yahay. Gabiley waa sidaa uu sheegay Axmed Xaashiye, waa afkuyeeri Somaliland, waa meesha marka guga ee ummaddu isku war timaado ee isku baxo maaragtay tigaada iyo haduu isku baxo quruxda gaara leh. Waxaa markaa loo baahan yahay hoteelkii dadka soo jiidan lahaa ee lagu dhisan lahaa baa maaragtay taana waxaan ka codsanaynaa ganacsatada kasoo jeeda ama ciddii maanta haysataa inay hoteelkiina buuxiso. Waxaa ku xigi doona imika koontii wadooyinkii la sameeyey, basaskii waa iman doona. Baashiiri gura ku bilaabatee, bajaajku ay waxay badan bilaabatay way bilaabatay. Waxa waxa dhiirigelinaya ugu fiican baa dhiirigelinaya taa horumarka waxaan kaga baxaya. Annagu waxaan u taaganahay in horumarka Somaliland mar walba dhiirigelino. Dowladduna saa sheegteen aad itaarkeeda, maadaama ictiraaf ayna haysan, haddana intaanu haysano inaan khayraadka dalka u qaybino waanu diyaar baa unahay. Baahiyaad sheegteen wixii aan ka qaban karna sida afartaa kala shaqeeyada waxaa loogu jeediyaa taaleen secondariga.
Taa waa ballan qaadaynaa, ama iyaga keenno ama dowlad keenno, taa waa ballan qaadaynaa. Waxa kale wax badan oo inaga nagu xidhan baa jiray inaan soo ceshano intaan fadhino majlisada ka sheekeeyano in qabyaalada waxay macalahayn oo maaragtay la nacay oo Ilaahay jeclay iyo qalada ku mashquulsanahay iskaa inaan soo ceshano oo bilowdaan markaa inaad xiri kartaan kuwaas waxyada ka mid ah. Kolkaad idinku isku tashataan, dowladduna waxay ku qasbanaanaysaa inay taageerada ka bixiso. Taa marka xagga howlaha kaga baxo, xagga nabadgelyada hadaan u gudbo, marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ay dhibaato ku dhacday iyagoo maaragtay hurda la laayay, qoysaskoodii iyo qaraabadoodii. Waxaa leeyahay samir yimaadaan reerkii dhammaanteedba, waxayna ka dad waxay ahaayeen dad qoyska ummadda Somaliland ka baxay bay ahaayeen. Dadkii kale dhibaato ku dhacday runtii arrintaasi cidna kama farxinin. Ninka dhibtaa geystay kaa uu dilay maaya, kii kalena oo nabad ku seexday muddo 8 bilooda bambu ku dhex qarxiyey. Bamkii wuxuu keenay dad hurda, dadkii kalena masaakiintii kalena inay soo baxaan oo maanta bannaan ka soo baxaan. Labadaba aad baa ugu xumay runtii. Waxaa leeyahay reer Gabiley, nin xuni cidna maaha, nin xuni cidna maaha. Waxaa loo baahan yahay inay marusaa'id horumarkaasi wuxuu inoogu adkaanayaa ama aan ugu sii soconaynaa markaan wax un iska qabano. Marka cidda nabadgelyada inaga khalkhalinaysa, cidda doonta ahaatee, aynu iska qabanno. Walaalkaa hadduu leeyahay walaalkaa maaha. Ninka fitna abuuraya ee ummaddaa isku fitna dhexgelinayahay cid wuxuu yahay ma jiro. Waxay ku boorinayaa sida odayaasha halkaa ka ballan qaadeen inay wixii xun iska soo qabataan. Cid gobol kasta uu joogo, cidda xun ee nabadgelyada ee maarata waxay nooga dhimaysaa. Waxaynu u baahannahay inaan gacanta ku qabano oyna ciidamadeena amniga la shaqayno. Ciidamada amnigu waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan la shaqaynta dadweynaha. Markuu dadweynuhu la shaqeeyo ee uu xogta helo ayuu qofkii soo qabanaya. Haddiise qofku xumaantii qarsado, isagana way dambarsanaysaa. Berito hore xumaanta waad qarsataay, waxaad qarstaa wuu qarsadaa. Xumaanta waad qarsataay adiga dad waa isdeed ka ladayso, ka ladimayso, adiga kuu soo noqonaysaa. Waxaynu isku raacsanahay 20-kaa sano Somaliland waxaa soo gaadhay waa amniga iyo isku tashiga reer Somaliland iyo ummadda Somaliland shacbigeeda oo ugu dhabar adeegay intaasoo dhaqaala la'aana caalamkooda iska indhatiray, inay haddana ku haba kusoo gaaraan nabadda maanta ay ku faanayaan dadweynaha reer Somaliland meel jooga. Ciidamaha awood dowladeed oo meel walba gaadhay maanta oo ma jirti wataa markaata ka watay. Haddaba si aynay nagu ximaanin oo inagoo 20 sano doqontii maartay xadudda waxaa u dambaysa kacayanaa noqonay, dalkiina wax badan baa ictiraafku uu soo uraya, horumarkii dhaqaaluhu uu soo socdaa, waxa la maalgelinayaa maartay shidaalkeedii, waxa la maalgelinaya macdinteeda la maalgelinaya. Waxay runtii idin ballanqaaday halkaa oonan aanan beenahayn, sanadkaa soo socda kale barkiisa wax ka dambeeya wax badan dhaqaaqay oo macdan la qoday aragtaan, ceelashii maartay oo sahankii maartay baroolka oo ceelashii la qodi lahaa la sahaminayo. Dowladda Somaliland wax go'aanka way qaadatay. Waxaa lagu dib loogu noqday heshiisyadii lala galay maartay shirkadii hore ee baroolka. Waxaa la muddeeyey in shirkadda muddo la siiyo si ayna dushuu warqad iska haysanay intay dhaqaalo helayso wax laga concessionka. Marka shirkad la siiyo inay meeshaa ka baadho barool, waxay nagu soo badnayd ilaa iyo dowladii hore 10 sano ama dhowr toban sannadood shirkadheelaya la siiyey shidaal. Annagu waxaan u gudubnay inaan taabanno oo muddo kooba siino, 2 sano gudahood shirkadda ku bilaabeyda shaqadii baaritaankii iyo daloolintii inay lagala noqday fursada. Waan dowladdu qaatay. Waxaan rajeynayaa 2 sano gudahooda inaad ku bilaabataan mise noo aragtaan iyadoo shidaalkii la qodayo oo khayraadkii dalku soo baxo. Marka maadaama aynu gaadhnay oo maanta aynu meel fiican marayno oo caalamkii si wanaagsan lagu soo jeestay runtii oo laynoo soo hiranayo oo ay maaragtay shirkadihii madaxa maaragtay maalgeshiga adduunka sameynayay saacad walba yimaadaan ay u diyaar yihiin gaal iyo islaam meel la maalgashado Somaliland, iyaynaan saacadaha u dambaysa waxay naga xumaanin, inta waxay naga xumaanaysaa annaga wada noqono. Taasaan gubaabinayaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, waan ducaynaya, waxaan ducaynaya, waxaan guud ahaan reer Gabiley ducaynaya, waxaan gaar ahaan ducaynayaa maamulka degmada iyo gobolka ee hawlaha fiican qabteen waan u ducaynayaa. Khatrana waxaan leenahay Ilaahay isha biniaadamka ha garab mariyo, wax wanaagsan wax walba intuu leeyahay isha biniaadamka Allah garab mariyaa leenahay. Hawshana halkaa ka sii wadbaan leenahay. Taasna waxay noo ballana inaan waxa wanaagsan ku tartamo guud ahaan haddaan gobolada Somaliland nahay.
Ay sidaa maanta intaa dowladda hoose qabanaysa iyo wax ku eegina gobolada kale. Waxa weeyaan dowladda hoose kuma eegaan waddada la samaynayo, intay hormarayso ayaa qayb ka qaadata. Haddii markaa waddada qayb ka qaadato ayaa ku waray, waa tusaalihii koowaad, bilaashkooda hormarisay. Laakiinse waddo dambe la samaynayo waa inay aqalka ay hormaraysaa ka qayb qaata, sababtoo ah dee aqalkaasi jaaris ku helayoo siigadii ka raysay, qiimo gaar yeelan marka laami hormaro. Markaa waxa weeyaan waddada haddii aad qayb ka qaadataan, lacagta ay gelinaysaa laba waday noqon doontaa, laba waday noqonaysaa. Iminka dowlada Hargeysa waxaa la isticmaalaa in meel kastoo wadda maraysa dowladda hoose waxaa iskaashanaya dadweyne iyo dowladda hoose. Marka idinkana waan idin baahan qaybtiina ka qaadataan sidaas, hadday wadayna tahay, hadday biyo la xidhay tahay, waxaynu isku ognahay horumar iyo nabadgelyo wada ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.
Waxaan ugu talagalnay quruxdaan ugu talagalno iyaga waxaanu siisay iska aadaan. Si indhuhu wax kale u yar arkaan dee yahay dhinaca loo badan yahay. Intaa hore waxaan ugu talagalay inay baarkinka gawaarida ay iska noqoto haddii la mustaqbalka. Meesha waxaan ugu talagalay inay guryuhu hareeraha dhiska ayaan imika gurigii ka dhigno guryaha martida ay seexanayaan, guriga ay madaxweynaha madaxweynuhu ay martaa weyni noo imanaysana bartanka laga dhiso, guryaha kalena ay ku wareegaan oo min shan qol ah guri kastaaba, afar qol ah, mid kasta wuxuu leeyahay musqushiisii iyo barandihiisii buu yeelanaya qol kastaaba u gaara. Marka waxaan ugu talagalnay in 20 qof oo mas'uuliyiin waaweyn, wasiiradoo kale, qof kastaaba uu qolkiisa furiisa heli karo, maadaama magaaladu baahi weyn ay u qabtay. Weliba waxaan ka safkiraynaa madaxweyne, maadaama hudheel la magaaladu inaan kii dowladda isaga laftiisa aanu ku dari doono insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan jeclahay maanta qiimihiisii rasmiga ahaa. Awal waxaanu dhisnay oo uu barisaabku noo dhagax dhigay inaan deyrka aanu soo wareejino. In maanta oo ay shirkaddan Almis ay ku guulaysatay, waxay nagala joogaa Nageeye haa, oo qiimihiina ahaa Nageeye oo adiga sheegi doonaan malaynayaa $135,000, xoogaa dhowr boqol iyo wax noocaasa ayaa dheeraadka ah, sida inay u bilaabaan dhiskowgii rasmiga ahaa haddii Ilaha yidhahdo. Markaa imika hawsha inoo dhammaatay, intaasu baynu sugay insha Allah. Muddaduna waxay noqonaysaa 2 bilood oo ugu talagalay, ugu badnaan ilaa 3 bilood ha noqoto.